Tan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda dalkaasi ay 11 gantaale oo riday ay ahaayeen kula olo kaca. Dhowr ka mid a gantaalahaas ayaa xeebta bari, tan waqooyi bari iyo tan koonfur bari ee dalkaasi kusoo dhacay ayaa leeyay Japan, taasoo ku tilmaamay in sidoo kalena ay ku duldaateen afaafka xeebaha Taiwan ta go'doonsan. Dowladda dalkaasi waxay dhawaan sheegtay inay go'doomin doonto Taiwan, isla markaana ay tallaabooyin adag ka qaadi doonto, laakiin taa micnaheedu maaha inay cunaqabateyn buuxda kusoo xigtay Taiwan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in tallaabooyinkii ay sii wado, iyadoo la sheegay in duqeynta iyo rasaas rididda jug iyo jacda ay kasii wado gacanka Taiwan uu yahay mid ay sii wadi doonto ilaa iyo maalinta Axadda ah. Saraakiisha Shiinaha ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan tallaabooyinka hordega leh oo ay ugu yeedheen in ay iskaga caabi doonaan dantaansi iyo sidoo kale in la kala gooyo dalkeeda hooyo, iyagoo indhahooda shan yihiin, awood dhaqaale iyo mid militarina haysta. Sidoo kale dowladda dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn kusoo rogtay afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka Nancy Pelosi iyo xigtadeeda dhow. War qoraala oo lasoo saaray tafaasiil lagagama bixin nooca cunaqabateyneed ee la saaray Nancy Pelosi, oo ay ku tilmaameen sharwadad inay tahay oo gobolka tagtay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay sii wadi doonaan. Warka qoraalka ay soo saareen waxaa intaas lagu daray in dowladda Shiinuhu aysan u dulqaadan doonin ficilada daandaansiga leh ee ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo xasuusinaya mar kale isku daygii reer galbeedka duulaankii 73 sano ka hor, markay isku dayeen inay dalkanaga ay dagaal sokeeye intay geliyeen kadibna ay kala qaybiyaan 1949-ka ayaa laga wadaa, kadib markii dadkii communistaha ah iyo dadkii kale ee iyagu dimuqraadidoonka ahaa ay fooda istareen, ugu dambeyntiina laga adkaaday kuwii dhinaca reer galbeedka iyo nidaamkiisa u janjeeray, loona hufay oo laga tallaawiyey dhinaca badda iyo xeebta, islamarkaana ay kasoo jeesteen jasiiradda Taiwan, halkaasoo ay maamulayaan ay ka aasaaseen dunida reer galbeedkuna ay muddo ku ilaalinaysay, walow in badan ayaga loo aqoonsanaa inay mas-uul ka yihiin dalweynihii Shiinaha. Haddaba dhinaca kale, qaar ka mid a khubarada dunida, gaar ahaan kuwa reer Japan, ayaa aaminsan in gantaalahaasi ay yihiin kuwa halistooda leh, gaar ahaan kuwa kusoo daatay xeebta dalka Japan. Dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba aysan qaadi doonin hubkeeda culus iyo maraakiibta halkaasi geysay. Afhayeenka amniga qaranka dalka Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in dowladda dalkiisu ay mar walba ka fogaanayso isku dhac inuu ku yimaado biyaha iyo weliba inuu ka dhex dhaco labada dal. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in maamulka Biden uu ayidsan yahay ilaalinta iyo kor u dhigista, ayuu yihi, xuquuqda dhinaca qulqulitaanka biyaha ee aagaas, laakiin wuxuu intaas ku daray in madaxweynuhu amar ku bixiyey in markabka xambaaraha ay saaran yihiin kooxda waxweerartee dalka Mareykanka USS Ronald Reagan uu kusii nagaado gobolka ilaa iyo inta xaaladda ay kala degayso. Wuxuuse intaas ku daray in ay goor sii horreysay uu ahayd inuu ka baxo gobolka maraakiibta Mareykanka iyo kooxda kale ee galbinaysa ay kamid yihiin kuwa loo yaqaano kuwa galbiyayaasha ama iskoodgareynaya. Wuxuuse sheegay inay u muuqato arrintu inay darsan karto. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa goor sii horreysay sheegay in markabkan xambaaraha weyn ee diyaaradaha turta ku rita USS Ronald Reagan loo daayo gobolka in muddo ah iyo weliba kooxda saaran ee halista ka hortaga, ayuu sheegay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, isaguna ka qayb galaya shirkadda Asian loo yaqaano ka dhacaya Cambodia, ayaa u sheegay warfidyaanada inaysan dowladda dalkaasi Shiina abid aysan u helaynin qiil ay dagaal ku rido. Qiil ay dagaal ku rido ma noqon karto, ayuu yihi, marmaritaankii iyo booqashadii nabadda ahayd ee afhayeen Nancy Pelosi, ayuu u sheegay warfidyaanada, isagoo ku tilmaamay in Maraykanku uusan doonayn inuu aqoonsado Taiwan. Annaga ma taageersanin, ayuu yihi, Taiwan inay dal noqoto. Ma isbedelin, ayuu yihi, siyaasadii Maraykanka ee loo yaqaanay One China Policy, isla markaana ay hagaysay, ayuu yihi, waxa loo yaqaano the Taiwan Relations Act, oo ahaa, ayuu yihi, mid lagu sii bacramiyey laguna sii kaabay amendment 3 ah oo ay ku jiraan, ayuu yihi, lix damaanad qaad. Wuxuuna sheegay weligood ilo inaysan doonaynin inay bedelaan marxaladda ay Taiwan ku sugan tahay oo noqda, ayuu yihi, inay Maraykanku sameeyaan arrin iyaga keliya u khaas ah oo dunidu aysan sameynin. Intaas wuxuu ku daray in aag nabadgelyo ah laga abuuro, ayuu yihi, dalalka qaarkood. Gaar ahaan wuxuu sheegay inay xadgudub tahay in biyaha dalka Japan ee Japan Exclusive Economic Zones lagu soo rido gantaalo, taasoo ku tilmaamay in xadgudub kale ay noqon karayso. Dhanka kale, iyadoo taasi ay jirto ayaa dowladda Russia waxay ku eedeysay in ay samaysay argagixisanimo waxa ay ugu yeedhay nuclear, kadib markii madaafiic ku garaacday, waa Ukraine baa lagu eedeynayaa, xarunta dhinaca nuclearka ee warshada loo yaqaano Zaporizhzhia ee power plant ee nuclear-ka ah, taasoo ahayd goob ka caagan in hub loo isticmaalo. War qoraal ay soo saartay waxda gaashaandhigga ee dalka Russia ayaa lagu sheegay inay ogaadeen in saddex madfac ay ku dhufatay dowladda dalkaasi iyo madaxweynaha Vladimir Zelensky oo amarka isagu iska lahaa. Waxay yidhahdeen waa argagixisanimo dhinaca nuclearka halisna gelinaysa. Hay-adda IAEA ayay ugu baaqday inay soo farageliso, ayagoo ka digay in aysan yeeli doonin hay-addaasi inay soo cararto marka dhinaca Ruushka wax laga sheego. Si kastaba ha noqotee, markii ugu horeysay ayaa hay-ad ka mid ah hay'adaha waaweyn ee dhinaca xuquuq insaanka ee reer galbeedka, Amnesty International, waxa ay ku eedeysay dowladda Ukraine in ay iyadu tahay kuwa ka dhiganaya gabaadka dadka shacabka ah.
Eedeyntii ugu weyneed ee tan iyo intii uu dagaalka uu bilowday 6 bilood ka hor ayaa u muuqata inay dusha kaga dhacday madaxweyne Vladimir Zelenskiga dhalinyarada ay horey dadka uga qasli jiray, kaasoo hadeerta weer dagaal u xidhan yahay 6dii bilood ee u dambeysay. Amnesty International ayaa waxay sheegtay inay ogaatay in ciidamada ay abuurtay dowladda Ukraine ee guurguura kuwa loogu yeedhay inay ku gambadaan meelaha ay shacabku ku badan yihiin, kadibna ciidamadaasi ay kasbaan inay dad weyn ay soo gaadhaan waxa loo yaqaano collateral damage ama markaasi dhib guud uu soo gaadho oo aan loola kasin. Si kastaba ha noqotee, arrintaas waxaa si weyn uga carootay dowladda Ukraine, kuna eedeysay Amnesty International inay gacan bidixeynayso dadka dulman ee reer Ukraine. Balse Amnesty ayaa ku adkaysatay mar kale inay warbixintooda ay u hayso caddayn buuxda oo 100%. Agnes Callamard, gabadha madaxda u ah ururkaasi oo ah gabadh kan islamarkaana ahayd gabadhii hadda ka hor baadhay dilka Jamaal Khashoggi, diidayna inay dowladii Mareykanka ee Trump iyo u joojiso dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa ku tilmaantay inay weli garab taagan tahay caddayn, haddii loo baahdona xataa ilaa maxkamadda ay geed doonto dowladda Ukraine ayna hayso caddayn ku filan oo muujinaysa inay caruurta iyo naagaha ay ku hoos gambadaan. Dalka Mareykankana, shirkadda Lockheed ee Martin ee samaysa diyaaradaha lagu dhaato ee sida weyn adduunku uu caashaqay ee F-35 ayaa waxay sheegtay in ay dareemeyso inaysan la kulmaynin baahida iyo dalabaadka tirabeelka ee dalalka hortale ay kasoo dalbanayaan, kadib markii la sheegay in dhowr ciladood soo baxeen. Waata koobaade, waxaa la sheegay in dadkii shaqada heerka saraa qaba lahaa aysan wada joogin oo aysan shaqooyinka kusoo noqon, kuwaasoo saameyn ay ku yeeshay xanuunka faafaha daran COVID kow. Sidoo kale waxaa la sheegay in cillado la gara waayey oo kamid ah kursiga duuliyaha diyaaradda uu iyadana u daahi karo. Waaxda Pentagonka u qaabilsan arrimaha mashaariicda iyo weliba dabcan waxaa loo yaqaano markaas contractyada the Pentagon Defense Contract Management Agency, waaxdaasi ayaa sheegtay inay tani keeni doonto dibidhac aad u weyn iyo in sidoo kale ay imaan karaan arrimo kale oo su-aala, iyadoo isku daysa inay qanciso dalal hor leh oo soo dalbaday. Inkastoo dalalka qaarkood goor sii horeysay laga janqeeyey loona diiday in laga iibiyo diyaaradaha la calmaday ee raadaarka ka baxsan, loona yaqaano diyaaradaha ugu cararka dheer ee adduunka, ayaa waxaa dalal hor loo reer galbeeda laga qoray liisaska diyaaradaha ay ku doonayaan, sida dalalka Finland, Switzerland, Germany, Greece iyo dalka Koonfurta Korea oo isagu cilaaqad dhow la leh dalalka reer galbeedka. Ilaa 3300 oo diyaaradood ayaa Maraykanka hadeerta laga sugayaa, siday wararku sheegayaan. 800 keliya ayaana lagala kulmay arrintaasi. Goor sii horeysay dhowr dal oo kale waxay sheegeen inay doonayaan diyaaradaha F-35. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dunida caalamka oo dhan trabeelka wararka ayaad maqli doontaan qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad.